Maxamuud bay ahayd. Yaa Shukur Cabdilina Cumar Maxamuud baa dhashay, maasha Allah, Allah yakhaliik. Baa baa, war wiilku waa laba xaniyood. Alla, wiilku muxuu laba xaniyood yahay? Kow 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 kow. Waa yahay, dagaalku waa uu sii siyaaday. Iminka meeshii ugu xumeyd buu marayaa. Waa dagaalka baraha bulshada ee social mediaha. Ma oji, ma libaxyaa la raadinaya, ma gifti baa lagu raadinaya, ma view baa lagu raadinaya, ma attention raadis baa, ma TikToka boori noqday? Waa fahmi waay. Hiidkaa gaar dagaalka waxaa loo yaqaana dagaalka garoomada. Dagaalka garoomada ma ahayaa, waa dagaalka garoomada Stadio Conis iyo Wembley Stadium, labada garoon ee cajiibka ah weeye. Ha, markaasaa raab baa soo baxay, raab cajiib ah soo baxay. Oryaa, labada garoonkee weyn, Stadio Conis iyo Wembley, isbarbardhigooda maxaa kaga soo baxay? Haddii xariif taha qiimey. 3 sano uu ku dheelaaye, hal gool waa dhali waaye. Anigu igu caayaha 3 bilood inaan ku dheeli waaye, goolna aan dhali waaye. Shiine Culey marka uu soo baxbaxsanaayo, waryaa soo fiiri, wallaahi waa ku waraa, waa ku waraa, wallaahi waa ku waraa, waa ku waraa, wallaahi waa ku waraa. Animaa ii booteyne. Waryaha Shiine Culey, lugahaaga ma fiirisa kubadda aa ku tuurayso? Waryaa, kubadda aa ridayso, shabaqa aa ku hubsanayso, shabaqaas goolka saas miyaa meesha aad toogahaysay? Hal gool maa dhalisay? Gooshana saas may u ekeed? Waa ku waraa, wallaahi waa ku waraa. Alkoo wada bax. 3 bilooda Istaadiyo Kunis ku dheelaysay, hal goolna waa dhali weysay. Mis-ilowda waryaa, hooy Afqalooco, 3 sana Wembley ku dheelaysay, hal goolna waa dhali weysay. Xaaladda waa kululaatay. Dagaalkii stadiumka loo yaqaanaa gabdhaha hoostooda oo ka socdaa, xabadday ku socotaa. Yaa sheekooyinka layaab kale ee baraha bulshada qabsada waxaa ka mid ah markii uu ninka Casa Afqalooc soo qaaday heesta loo yaqaano Stadium Conis, in Shiine Culey laftiisa ay ka hoostay, ka hoos baxday, oo heestii uu ku ceeboobay, ay ceebta ka raacday ninka la yidhaahdo Propaila. Madaxweyne, waa ku salaam madaxweyne, soo dhowo. Heestii ka hoostay ee ka hoos baxday Ilkacase Qays ee ay Majeerteeniya, ragga Majeerteenka, gabdhaha Majeerteenka usoo dhiibeen, ee la yidhi ku difaac Shiine Culey iyo gabadhiisa, isaga xumaan ulama jeedin, ee uu yidhi Stadium Conis ayaa 3 bilood ku ciyaaraysa. Haddana waxaa lagu yidhi waxba waad qaban weyse oo hal gool waad dhali weyse. Walaalo, maxaa kaa qaldan? Heestii Stadium Conis lafteeda ayay Shiine Culey markale ka hoostay. Markaasuu gabadhiisii lee waa Stadium Conis, waa garoon kubadda cagta oo ay galaan kumanaan kun, ayuu laftiisa reaction ka sameeyey. Waxyaabaha ceebtaha ee dhacda wey ee intaan ka maqnaay TikTok ee meel kasta laga soo diray. Shii laftiisu ma fahmin miya? Aniga ma ogi. Stadio Conis maxay ka wadaan? Aniga ma ogi. Wembley maa ka weyn? Aniga ma ogi. 3 sano gool ma lagu dhali kara miyaa? Aniga ma ogi. 3 bilood iyo 3 sano tee badan? Aniga ma ogi. Xaalka see yahay? Aniga ma ogi. Dagaalkan run miyaa? Ma fahmin, aniga ma fahmin. Wax weyn miyay arkeen? Ma fahmin. Say wax u socdaan maxaa waaye? Ma fahmin. Ha ha ha, laakiin waxaa la yaabay raggu markay isdagaalayaan, ragga waxaa la rabaa inay isqabsadaan. Hadda kahor waxaan daawaa film, laba nimoo socoto ayaa iscaynaya. Markay iscayaan, gabdhaha la socda ay dilayaan. Kan gabadha kale ku ordaa, kana gabadha kale ku ordaa. Iminka dagaalka CK iyo udhexeeya Afqalooc iyo ninka la yidhaahdo Ayub Kaarle iyo Shiino Culey iyo gabdhihaa la caayaya oo Stadio Conis iyo Stadio Wembley lagu tilmaamaya. Lekker, thank you awow macaan Almurzudiya. Marka waxaas weydiiyey, say wax u socdaa? Rag waa ismacay karaan, si caadi uma noola karaan ragga. Gabdhaha in laga hadlo hoostooda laamiya micnaha Ilaahay ma ka dhigin Stadio Conis manaal baldaaji, Ilaahay ma ka dhigin Nicmo Jokerna, Ilaahay ma ka dhigin garoonka Wembley. Labadoodaba garoomo ma aha. Haddaa xitaa salax dhihi lahaydeen oo leed salaxa ciyaalka xaafadda ay ku dheelaan waa leed, xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin Stadium Conis ama loo dul qaadan karo. Haye, Stadium Conis qarsooda waa markii Wembley laga hadlo. Aniga ciyaaraha ma daawadeen, wax badan baa la ii sheegay. Marka waxa weeye sheekooyin xiisale ayaa ka socda baraha bulshada. Dagaalku wuu sii qaraaranayaa.
Waxa weeye ninka nabad diidana wuxuu raadinaya waa colaad. Horey ayaa u dhexdhexaadiyey CK iyo Ayub Carlo. Labaduba waxay moodeen xal in dadka go go go, hore u soco, go, legend baad tahay, good of social media tahay, ba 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 ba, runa loo moodo. Ayub Carlo, Ayub ayay khataraad tahay, kinga CK iyo balaa balaa tahay, cabsi cabsiyaa tahay. Haye, soo caaya, soo nooga, markaa soo noogtiin oontiin ii yimaado, biya xataa in siiniya, biya in siiniya, soo caytama. Ha ha, ma fahamteen? Ma fahmin. Ma fahamteen? Ma fahmin. Maxaa fahamteen? Ma fahmin. Aniga waxaan fahmin ma jiraan. Ha, dadweynahaan fiirinayaa, dadweynahaan fiirinayaa, dadweynahaan fiirinayaa intaan